Dagaalo iyo duqeymo culus oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kaleetaba ciidamada dowladda ayaa laga soo warinaya haatan in uu ka socdo deegaanka Baraakurdaay iyo sidoo kaleetaba Miiroon oo hoos tagta degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Dagaaladani ayaa saakay aroortii hore ayuu soo bilowday, sidoo kaleetana waxaa halkaasi laga soo warinayaa in uu jiro khasaare xoogan oo soo kala gaaray dhinacyada dagaalamaya. Ciidamada deegaanka ee Macawisleyda ayaa dagaalkani si xoog ah uga qayb qaadanaya, waxaana la arkaya diyaar garow iyo sidoo kaleetaba isxulufaysi xoogan inuu ka socdo deegaanadaasi dagaalka uu ka socdo saakay. Ciidamada dowladda, saraakiisha ciidamada dowladda ayaa soo warinaya in ay Al-Shabaab ay u geysteen khasaare aada u xoogan, sidoo kaleetana waxa ay sheegeen in ay halkaasi Al-Shabaab ay ku gaarsiiyeen jab xoogan oo dhaliyey in ay tiro maxaabiista ay ka qabsadeen, sidoo kaleetana in ay jiraan dhaawacyo iyo dhimasho soo gaaray. Waxaa la arkaya diyaaradaha dagaalka oo hawada ka taageeraya ciidamada dowladda ee milatariga iyo sidoo kale ciidamada kuwa Macawiisleyda ee deegaanka Xarardheere oo ka qayb qaadanaya dagaalada culus ee halkaasi ku dhex maraya Al-Shabaab iyo sidoo kaleetaba ciidamada milatariga ee dowladda. Dagaalkan ayaa saakay aroortii hore soo bilowday, waxaana la sheegaya inuu weerarka markiisa horeba ay qaadeen ciidamada Macawiisleyda iyo kuwa milatariga oo ku qaaday dhulka hoodka ah halkaasi ay Al-Shabaab ay ku lahaayeen saldhigyo, waxaana halkaasi ka dhashay kadib dagaalo aada u qaraar. Kadib markii ciidamada dowladda halkaasi dagaalo qorshaysan ay ku qaadeen, waxaa la soo wariyey in Al-Shabaab iyagana halkaasi ay ka heleen gurmad ugu yimaaday deegaanada kaleeta ay haystaan, waxaana halkaasi dagaalo qaraar uu ku dhex maray ciidamada dowladda iyo sidoo kaleetaba ururka Al-Shabaab. Waxaa la arkayaa in diyaaradaha dagaalka iyo kuwa qumaatiga u kaca in ay ka qayb qaadanayaan dagaalka, waxaana la soo warinaya in khasaaro labada dhinac uu jiro. Saraakiisha ciidamada dowladda oo la hadlay telefishinada maxalliga ah iyo sidoo kaleetaba telefishinka dowladda ayaa sheegay in dagaalka uu socdo weli, waxayna sheegeen in gurmadka ee uga imaanaya deegaanada kaleete uu yahay mid aada u ballaaran, waxayna sheegeen in ay sii wadi doonaan dagaalka, sidoo kaleetana ay xaqiijin doonaan amniga deegaanada ku tirsan Xarardheere. Gobolada kale ah Mudug, Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kaleetaba deegaanada hoostaga Galmudug ayaa waxa ay ka socdaan howlgallo culus oo ay wadaan ciidamada Macawiisleyda iyo sidoo kaleetaba kuwa milatariga. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sheegay in ay gacanta ay ku hayaan meydad iyo sidoo kaleetaba maxaabiis ay ka qabsadeen ururka Al-Shabaab ee halkaasi ay kula jiraan dagaalo aada u culus. Dhowaan ayay ahayd kadib markii madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay in uu sii socon doono dagaalka, waxaana la arkaya haddeertaan in uu dagaalka sii lamalaabmaya, waxaana sidoo kale la soo warinaya diyaaradaha dagaalka ee qumaatiga u kaca in ay ka taageerayaan ciidamada dowladda hawada, waxa ay duqeymo culus ay la beegsanayaan ururka Al-Shabaab oo dagaalo culus kula jira dowladda. Wixii ka soo kordhaa kala soco warbaahinta Hirisho.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.